Geerida naxdinta leh oo gilgishay qalbiyo badan oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada UK.
A 27-year-old woman, Zahwa Salah Mukhtar, has tragically died following an incident outside a care home in Romford, East London.
Waxaa murugo iyo naxdin ku reebtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Britain.
What they found on the body of Zahwa Salah Mukhtar.
Sahwo, Allah u naxariisto, intaan ka ognahay dilkeeda ee hay-adda ammaanka booliiska ay soo bandhigeen 16-kii Agosta, maalin Sabti ah, aroornimadii saacaddu markay ahayd 11 saac iyo bar, qiyaas ahaan London u jirta 20 kilomitir, 35 daqiiqo ilaa iyo 50 daqiiqo gaari ahaan. Magaalada magaceeda waxaa la dhahaa Romford. Sahwo, Allah u naxariisto, waxay ka shaqaynaysay dadka waayeelada meesha lagu hayo. Dadka degan magaaladaas Romford inta badan waxay kusoo tooseen qaylada booliiska. Sahwo, Allah u naxariisto, meydkeeda ayaa waxaa helay booliiska. Sahwo, Allah u naxariisto, waxay ahayd gabar yar oo 27 jir ah. Allah ayaa wax badbaadiya. Kooxaha gargaarka ama loo yaqaano ambulance ayaa waxay isku dayeen inay badbaadiyaan. Waxaa lagu dhawaaqay inay ku geeriyootay goobta. Qoyska iyo asxaabta ay ka baxday walaasheena Sahwa oo aan dhammaan wada leenahay Allah u naxariisto. Sahwa qoyskeeda waxay ku sheegeen inay ahayd qof naxariis badan oo dadka jecel. Isla maalintaas oo Sabtida ah oo dilka dhacay, booliiska UK ayaa sheegay in ay soo xireen nin da'diisu tahay 35 jir, laguna tuhunsan yahay dembiga dilka ah, iyo labo kale la socotay oo da'dooda lagu sheegay 21 jir iyo 22 jir oo lala soo xiray. Waxayna warbaahinta qaar sheegeen kan 35 jirka ah ay ka caawiyeen falka dilka ah. Booliiska UK ee baaraya ayaa waxay xaqiijiyeen tuhunka inuu ahaa arrin gaar ah oo aan weli la ogeyn. Dadka degan agagaarka dilka ka dhacay ayaa booliiska waxay ka codsanayaan qof kasta oo maalintaa ka dhawaa halka ay ku dhimatay, Allah u naxariistee Sahwa, in ay la soo xiriiraan.